Sii share gareeya, sii share gareeya baan ku idhi. Wax yar baan ku jirayaa, sii share gareeya baan ku idhi, soona dhaqsada. Hallo, waan ku salaamay walaalo, waan salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Wasalaamullah, wasalaamullah, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, waan idin salaamayaa. Waa salaan khayr qabta ayaan idinku salaamayaa. Waxaan doonayaa caawa horta runtii qofka biniaadanka ah marba waxbaa kaa yaabiya. Waxaa la yidhi balaayo aan kaa yaabino balaayo maahaba, Soomaalida ay ku mahmahdaa. Marka waxaan arkay yacni wax aad iyo aad iga yaabiyey. Waxaan arkay dhaqan xumo yacnihii intay soo kordhay, soo badatay, soo badatay, soo badatay, oo haddana bini-aadankii indhihii uunsaa looga qabsanayo oo la dulmarayo oo lagu leeyahay waa caadiya, iska daa, oo yacnii maxay tahay wax dhaqan xumadan maxay tahay? Dabcan saan idinku soo sheegay baan waxaan idhi maanta waxaan ka hadlayaa ragga jirjirecsan ee baraha bulshada kusoo batay, ee adinku aan ragga oo haysataan ee ragga moodaysaan laakiin aan rag ahayn, ee ay yihiin haddaanu sagu aanu kii maxay tahay la haystay ahayn, sagu ka wax hayste uu yahay, wax kasii yihiin aan caadi ahayn baan anugu maanta ka hadlaya. Ragga jirjirecsan, ragga iscadeeya, kiriimada ismariya, ragga 24-ka saacadood iswalaaqaya, ragga 24 hour sevenka hablihii ay khaatiyaan ka taagan yihiin, meel walba u taagan. Haddaad aragtid nin inan maalin walba daba socdo, inan usoo qoraya dhilaa tahay oo la caytamaya, micnihiisu muxuu yahay? Muxuu rabaa? Muxuu jeedaa? Muxuu socdaa? Nin inan la caytamaya, la tirsamaya, bal Ilaah baan idinku dhaashay, adigu intaa qaadaan miis saara oo bal hadda adinku qiyaasa oo mataqaanaaye miisaama, muxuu rabaa? Goormaynu arki jirnay nin ragah oo nin ah oo intuu meel soo fadhiisto gabadh la tirsada? Goormaynu arki jirnay? Micnaheedu markaa waxa weeya nin haddaad aragtid gabadh la tirsanaya oo la caytamaya oo usoo qoraya dhilaa tahay oo yacnii waxyaabo caynkaas oo kalea, maaha aniga waan iskama hadlay, laakiinse haddaa waa ogtihiin maxay tahay wacyiga guudaja, waa ogtihiin. Haddaa u wada fiirsataan mar walbo ay inanu joogto, waxa la tirsanaya ee la caytamaya waa nin weya, ma fahantay? Waa wax nin u eg oo haddad xitaa profilkiisa degshay, qaar ba xitaa iyagu aad iyo aad aadooda u waaweyn tahay, runtii aan garan lahay meelay ka socdaan. Markaa nin inan la tirsanayo oo inan cay usoo qorayo oo inan ku leh maxay tahay waxan baa tahay, dhilaa tahay, kan baa tahay, inan ku leh oo usoo qoraya, micnihiisu muxuu yahay? Muxuu rabaa? Muxuu raadinaya? Micnihiisu weeyaan, because nin raga waxaynu ku ogeyn inaanu nin ragihi inan kuba soo khaldamin ayaynu horta marka hore ogeyn. Nin ragihi nin maaha inan xumaanba u quuro, wax walba ay ku tiraahdo. Nin ragihi waa nin sambiti haysta oo inan aan uba quurin inuu la tirsado oo la yuyutamo oo la caytamo oo kolba luuqa usoo galo oo kolba cay usoo qoro oo kolba yacni waxaas xaasha ayay ka ahayd ninka ragga ah. Laakiin nin raga oo inan daba socda oo caytamaya oo barihii bulshada ka yuuyuule oo maanta oo dhan halkaa kusoo qoray caynkan baa tahay, saan baa tahay, muxuu yahay? Waa what kind of man he is? Waa nin caynkeeya? Maxaa malaynaysaa? Bal hadda haddayla qiimaya, maxaa malaynaysaa? Waa nin caynkeeya? Markaasuu iswalwalaaqaya, markaasuu sakaatobna iska jebinaya, markaasa yaabka Ilaahay i keenay. Inan baa maalin dhowta waxaa iisoo dirtay video yar, clip yar oo ay nin intuu video usoo dirsaday ka la caytamayo ay ka duubtay ayay iisoo dirtay. Yacni fajac baa igu dhacay, madaxiibaa mataqaanaa i weynaa. Ninkan muxuu saa isla leeyay imanka? Yacni dumarka qaar ayaan xitaa markay caytamayaan aan sidaa isu jejebino, caynkaa is odhanoo, caynkaasoo is odhanoo, yacni the way he's acting, the way uu sameynayo, si uu act garanayo, si uu caytamayo, si isu jejebinayo is something. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaan caadi ahayn inuu jira. Marka maxaa jira? Waxaan jira waxay tahay, anugu yagaan la hadlaya maanta, adinka idinlama hadlayo, idinlama hadlayo intiinan caafimaadka qabta ee nimanka ahee ragga ahee ragga ragga ahaa lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa kuwa jiljilicsan ee 24-ka saacadood dumarka baraha u fadhiya caytamaya iyo kuwan fidiyoyada furanaya ka caytamaya ee gabadh la xintamaya, gabadh la caytamayo. Maxaad rabtaa? What do you want? Waxaad rabtaa, waxaanaad rabtaa maxay tahay? Aad raadinaysaa gabadha? Maxaad u daba socotaa? Maxaad hablaha u caayaysaa? Waayo, ma raggaad rabtaa? Ma ragga kalead raadinaysaa? Ilaahay, gabadh iyo gabadh hadday iscaayaan waxa weeyaan waaba laba dumar ahoo dee rag bay u wada jeedaan, laga yaabaa inay ficiltamayaan. Gabadhani doonayso ninkaas.
Inay iyadu qaadato oo tanna ay la xintamaysa is leedahay, amay gabadhanima ninkii ka qaadataay is leedahay. Dumarku saasay u xintama, ma fahantay? Dumarka xinka ka dhexeeya waxa weyaan waa rag bay wada rabaan, oo gabadh walba waxay rabtaa inay nin guursato, oo jealous bay kala qaadayaan, oo dabcan waynu wada ognahay taas. Laakiin nin intuu gabadh meel soo galo la xintamayo, la caytamayo, maxaad rabtaa adigu? Ma waxaad rabtaa gabadhan la xintamaysaa oo nin baad rabtaa? Ma ninka kalaad rabtaa? Ma gabadhan ma suuqay kugu cidhiidhiday? Ma maxay tahay? Waad jealous baad ka taho, waxaad doonaysaa yacni raggaa eegaya iyo raggaa iyo waxyaabahaas oo kale ayaad mataqaanaa wiswishaa galo, waad rabtaa, raggaad rabtaa miyaa? Ma gabadhan baad is leedahay suuqa ka saaro ceebe, yacni say adiga raggii ay adiga kuu raacaan oo adiga raggii kuusoo abaaraan baad rabtaa? Maxaad rabtaa? Waxaanaad rabtaa maxay tahay? Waxyaabaha aad iyo aad iga yaabiyo wax weeyaan, nin baa intuu kuusoo galo wuxuu kuusoo qorayaa, "Hebel baa waxa la yidhi aad raacdaa." Oo haddaan hebel raaco, anigu ruux dumaraan ahoo hebel baad sheegtay, 19 hebel baan raacayaa, Ilaahay baaba ii baneeyey, ruux dumaraan ahay ya oo sharcigii maan jebinay. Laakiin adigu waxa kan interestka ahe kuu galay ee aad ka hadlaysaad leedahay hebel baad raacdaa, maxay tahay micnaheedu? Maxay tahay? Maxaad ka rabtaa adigu yaa hebelaan raacaya? Ta labaad waxaa lagu raacinaya hebel waa waxyaabaha aan afkana soo marin karaynin, wiswisna aan ka qaaday, yacni aad iyo aad ula yaabay, eena aad iyo aad ula yaabay runtii. Hebel buu ku leeyahay ka sheekay alaabtiisii. Maxaad alaabtiisii alla hebel ka rabtaa adigu? Markaad anigoo ruux dumara intaad iisoo gashaad iisoo qoris hebel baad raacday, hebel alaabtiisii ka sheekay markaad leedahay, walaalow, maxaad hebel alaabtiisii ka rabtaa? Haddaan kaaga sheekeeyo, maxaad kuuga soo kordhaya? Waxa benefitka eed ka helaysaa maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Hebel alaabtiisi maxaad interest ugu tahay? Hebel cidduu raaco maxaad interest ugu tahay? Adiguba nin baad too, nin baad sheeganaysaa, muuqaal nin baad leedahay. Dee orodoo, orodoo, dee orodoo, hebel meeluhu gala gal, miyaanad geli karaynin? Maxaa hebelku daba dhigaad hebel ka rabtaa? Hebel baa heblaaye raaco, hebel baa ku kaxaystay baa liyi. Hadduu kaxaystay de waa ruux dumar ahoo, yacni Ilaahay baaba u baneeyay, haba kaxaysto. Haddaad leedahay heblaayo waaba dhilo, dee waxa weeyaan Ilaahay baaba u baneeyo, hooyadii ku dhashay ayaaba saa kugu dhashay, dee bilaash adduunkan kumaad imanin. You get me? Adigu bilaash adduunkan kumaad imanin. Hooyadii adiga ku dhashay kasoo farcantaad ka timaaday yaa ayaa aabbaha sariirintay la seexatay, dabeetana ku dhashay oo adduunkan ku keentay. Ma fahantay? Waa ruux dumar ahoo Ilaahay ayaa u baneeyey inay nin raacdo, ama ha dhilaysato ama ha iska dayso, waxa doontid, whatever name you call it, waxa doontid ku call gareeyo, say doonto ha u raacday, waa sharci Ilaahay u baneeyey. Waa ruux dumar ahoo adduunkan wuxuu ku dhisan yahay, yacni rag iyo dumar intay isguursaan dee inay ubad dhalaan oo dabeetana waa adduunku saa u socdaa, adduunku ku dhisan yahay. Laakiin adigu waxa kan aad raadinaysid ee dumarkan ku daba dhigay, ee aad dumarka u eryanaysid, ee aad dumarka u caayaysid, ee aad dumarka ceebahooda dibadda usoo dhigaysid, ee aad dumarka fidyooyadooda dibadda usoo dhigaysid, ee aad waxaanaad raadinaysa ee aad rabtaa maxay tahay? Maxay tahay? Lagu wax la isweydiiye. Anigu waxaas ilaa weekend oo dhan waxaas isweydiinaya, waxaas lahaa, waxaanaad rabtaa maxay tahay? Waxaan raadinaysa maxay tahay? Maxaa kaa maqan? You wanna nin? Nin baad rabtaa? Dumarkan baad jealous ka qaada oo waxaad rabtaa inay dumarkan yacni kaaga hadhaan ragga baad rabtaa miya? Maxaad rabtaa? Waxa what do you wanna? Do you wanna nimankaasi inay ku raacaan adiga? Ma jealous baad ka tahay inay, maxay tahay, dumarkaasi ay somehow say doonaha yeelaan, labisteen oo meelaha marmareen oo rag raaceen? Are you mad about that? Ma aad baad uga xun tahay? Maxaa tahay adigu? Acuudu billah. Waa mid aad iyo aad iga yaabisa, Ilaah baa iga ogay. Waay aniga kaliya maaha, inan walba way cabanaysaa, way ooyeysaa. Inan walba way cabanaysaa, way ooyeysaa. Waxay ka cabanaysaa, ka ooyeysaa waxa weeye waa nin. And then waxa kaliya loo soo qoraya ee lagu cayo waxa weeyaan dalaata hebel baad raacday. So what? So what? Hadday hebel raacday, dee Ilaahay baa u baneeyay. Hadda mastress ku dhimata, mise geedadkay raacdaa, mise dumarkay raacdaa, yay raacdaa? Dee Ilaah baa u baneeyey hadday nin raacdo, waaba loo baneeyey. Iyadu say doonta ha ku raacdaa, ama xalaala ku raacdaa, ama xalaala ku raacday, say doonta ha ku raacday. Ilaahay baa u baneeyey inay nin raacdee. Adiga waxa kan interestka ahe ku galay ee aad u daba socotid maxay tahay? Ta laakiinse waay nin caadi, niman fara badanoo caytamaya ayaan profilekooda gala. Wali nimanka xoog iyo xoog dumarka ula caytama, profilekoodan galaa badanaa, waan baadhaa moogti, baaritaan baan ku sameeyaa. Nimankaasoo midhan aan profilekooda galay waxaan kasoo arkay waa niman Waa niman farta isku haya, waa niman dawo ismarinaya, iscadaynaya, waa niman maxay tahay deerkii iska saaray, waa niman makeup marsanaya, waa niman ilaah baan ku dhaartay gebigoodaba hadday say isu jajabinayaan, say isleeyihin, yacnii adigu aad shakalkooda iskaba garanaysid. Ma fahantay? Niman caynkaas weeyaan. Gabadh buu u gelayaa, wuxuu ku leeyahay dhilaa tahay, caynkan baa tahay, wasakhad baa tahay, qurumad baa tahay, caynkan baa lagugu sameeyey, halkan baad haysatay, sir baan kaa haynaa, adaan kusoo bandhigaynaa, san baan kuu samaynaynaa, kan baan kuu samaynaa buu gabadh kusoo leeyahay. And then I go to his profile, waan baadhay, isagiiba wuxuu ismarinaya dawo caddaysaa, cream buu ismariyey, wuu iscadeeyey, diirkii buu iska saaray. Maxay tahay, yacni he want to act the way I am exactly. Wuxuu doonaya in anigu saan u eka inuu isu ekaysiiyo rabaa. Suunyihii buu xirxirtay. Bal nin intuu is caddeeyey, cream intuu ismariyey, suunyihii xirxirtay, dawo madoweysana ismariyey, ya intuu isa soo sawiray, filterna isgeliyey, kamaradii isa soo filter geliyey, wadadii wana muxuu rabaa? Ilaahay baa ku dhashay adinka idii dhibay, muxuu rabaa wadadii wana? And then he is talking to me, anigu ila hadlaya, message wuu iisoo diraya, wuxuu igu leeyahay maxay tahay, sir baa laga hayaa. Seriously. Allah, Safiya Tusma from Borame. Allah, Safiya, aad baan kuu salaamayaa. Safiya Borame joogtaa, ka waran? Aad iyo aad Safiya Borame igu salaam, igu salaam Borame aad iyo aad. Markaas maxay tahay ninka caynkaasi haysaas aniga iisoo hanjabay, igu lahaa sir baan ka hayna oon dibadda soo dhigayna. Sirtu iga hayo ee dibadda soo dhigayo, intaana sirba iga qaban ayaan adigu wiswisba kaa qaadayba. Sirtana dibadda soo dhigaysid kaba sokowa, adigaanba kaa wiswisayba, because sidaad u eg tahay iyo caynkaa tahay iyo sidaad agta garanaysid ayay fari ku godan tahay. That means waxa weeyaan you are jealous of me. Ya siraad iga haysaa ma jirto, laakiin waxaad doonaysaa malaa inaad khalkhalaysid oo aad dariiqa iga turtid baad rabtaa. Waxaad is leedahay raggii adiga ku shukaansan lahaaba iyada u leexanaya, iyada shukaansanaya is leedahay, warwar baa ku haya. Ma fahantay? Ee waxaad is leedahay yacni suuqay kaa xidhaysaa oo naagtani rag fara badan baa de yacni u jeesanaya oo la sheekaysanaya, bal hadda waxay tahay khalkhali baad is leedahay. Ana I understand, waa fahamsana, waa fahamsana, laakiin de ragga choice kale, ragga meesha ku jira ayaa choicekan leh inay adiga ku shukaansanaan, adiga ku raacaan, iyo inay aniga raacaan, aniga shukaansanaan. De iyagaa choice kale, ma khasbi karno. Anigana inay hegeyso isoo cayd yacni maaha khasab maaha. Yacni de qof walbaa wuxuu leeyahay mataqaanaa dee nasiibkiisuu leeyahay, adiguna nasiibkaagaad qaadaysaa. Marka hay haydgarayna, hay soo cay, nasiibkaagaad qaadaysaa. Hadday rag ku doonaya oo ku rabaa ay halkan ku jiraan oo ku raacaya, adiga iyaga de iyaga la jirtaa. Ma fahantay? Iminkana waan weydiinayna hadda, ma rabtaan baan leenahay ragga caynkaasi caynkaasi idin rabaa idin raadinaya, ma rabtaan? Waa haa iyo maya. De iyaga choice kale, hadday ku rabaan, day doonayaan inay ku raacaan, ku dubeeyaan, oo doonaysa ninku ku raaca oo ku dubeeya haddaad doonaysid, halkan bay ka buuxaan, iyagaa choice kale, iyagaana ku jawaabaya. Laakiin aniga dee aniga inaad soo haydgaraysid waa aniga inaad soo caydid maaha, aniga inaad mataqaana haddana mushakalkayga kale soo ekaysiisid. Ay, exactly, mushakalkayga inaad soo ekaysiisid waxa ku inaad un mataqaanaa xamuurada inaad marsatid, xitaa eyelashes waad xidhatay, xitaa indhaha kor waad u taagtay, eyelash waad xidhatay, dawaad ismarso, waad iscadaysay, madoobaysaad marsatay. Ma fahantay? Wax walba waad marsatay, dabeetana isu soo ka ekaysisay ayaad aniga soo caaysaa, dhilaa tahay, waxaa laga hayaa maxay tahay bahalka laga hayaa, what's going on? Yeah, waxaan waa yacni wax aad iyo aad iga yaabiye. Safiya waxay la dhacsantahay Boram, beautiful place ay ku leedahay, dib ha loogu noqdo. Fosiifka aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Midda kale waxaan idin leeyahay, waxa la yidhaahdo mataqaanaa qalad iyo qalqal baa idinku dhacay oo qalad baa fahansantii. Qofka bini'aadanka ahi aragtidiisa xor buu u yahay. Ma fahantay? Wax alaali waxaa doontid adigu mataqaanaa fikirkaaga hayso, wax alaali waxaa doontid ku fakar, wax alaali waxaa doontid jeclow, fikirkaaga waa fikirkaaga. Ma fahantay? Inaan kugu soo ataago, kugu imaadon, kugu caayo dee maaha. Marka anigaa jaahila, anigu waxbaan aaminsana, waxaan aaminsanahay anaa aaminsan, kugumaana khasbin. Dad igu soo raacday waad igu raacday, laakiinse inaan adigoo intaan ku imaado kugu soo ataagan kusoo caayo, yacni dee markaa anaa jaahila.
Maalintaada aragtay qof bilaaadana anoo ataagaya, Amaare, aad baan kuu salaamaya. Ma dhaweyd waa idin dhegeysanaya. Aad baan kuu salaamaya, Amaare. Anagoo mataqaanaaye fikirkayga ku socda, haddaan ku arko adoo fikir kale aaminsanan kugu soo boodo oo aan kusoo caayo, marka waxa weeyaan is something wrong with me. De anaa jaahile oo adduunkii wax far badan ay iga dhiman yihin, waayo arag baanan ahayn. Waayo haddaan waayo arag ahay, waxaan dareensanaan lahaa oo aan mataqaanaa aan fahmi lahaa anigu waxaan anigu jecelahay aan rabo iyo fikirkayga, yacni inaan dee aan anigu rabo oo anigu jecelahay. Laakiin haddaan arko ka waran qof igu soo ataagay, igu soo cay, waan ka xumaanaya, soo maaha? Saasoo kale weeyaan, qof walbana naftaada kale laga soo qaada. Adigu waxaad aaminsan tahay, haddaan ka warinta ku imaado madaxa iskaga ka tagaan ku idhahdo fikirkaaga miyaa fikir jira maaha, oon madaxa kaaga fadhiisto, kayga markaa miyuu jiraya? De waa maya weeyaan. Marka waxa weeyaan yaa jaahila qofka ugu talagalay inuu caburiyo madaxa kaga fadhiisto yaa ayaa mataqaanaa ayaa jaahila. Marka jaahilnimada iska daayaan idin leeyahay. Si walba waan idin fahansiiyo, si walba waan idinla hadla. I don't know goorta aa fahmi doontaan, ma garanayo, laakiin fikirka qofka bini-aadanka xor buu u yahay. Wax allaalayo wuxuu doonana wuu aaminsanaan karaa, ma fahantay? Wax allaalayo wuxuu doono, as long aanan qori qaadanaynin, as long aanan qof harm garaynaynin, as long aanan qof midigelin, as long aanan qof dilaynin. Yaa anigu waxaan afkayga ka leeyahay, fikirkayga xor baan u ahay. Qof walbana fikirkiisa wuxuu afkiisa ka leeyahay xor buu yahay. Adduunyada hormartayna taas ayay ku hormartay, isku raacday. Qof walba wixiisa aado, dadku ha isku raacaan, qaybiba fikir haysa noqoto, qaybiba goonideeda ha isu support garayso, qaybiba goonideeda ha isu raacdo. Dadku saasay adduunka ku socdaan. Laakiinse lama arag maxay tahay "I hate you because of your fikir" oo afka kuu taagayo. Dad aan wax allaalay waxaan ku sameeyey aanay jirin, yaa oo aan yacni dee ceesho midax aanu nahay ayaa because of your fikir afkan ku taagayo, kulama hadlayo, inkaasaan eegaya. Waad ag maraysa, waxaad sanaysa qofkii aad ilaa ceesho midaxa istaqaanin basalaam ii waran. Waa foolxumo, isoo ugly. Foolxumo foolxumo ka weyni ma jirto. Waa ugly, waa jaahilnimo. Yacni wax walba adigu aaminsanoo waxaad doontid ka hadal, waxaad doontid dheh, it's you and you. Aniga wax iga xidhani ma jiraan. Qofkii unbaad ii tahay. Tomorrow haddaad iga soo horbaxdid, waa caynkii unbaad ii tahay. Walaal, ii waran, waa ku salaamaya, caynkeedii baa tahay, because anigu I don't give a shit waxaad aaminsan tahay, because kulamaba aaminsan, ma fahantay? Waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan tahay, kulama aaminsan. Ma khasab baa jira waddadaasaan kaa maraya, laakiin afkan kuu taagaya dee wax mataqaanaa meesha qabta ma waa fikir, waa waxaweyaan aad iyo aad u liitaa. Soomaaliduna badankoodu siday u badan yihiin, waxay ku badan yihiin yacni aragtida jaahilnimada ah ee hooseysay dhaamka ayay aad iyo aad ugu badan yihiin. Heblaayo hebel bay kasoo horjeedaay, aragtiday kasoo horjeedaay, afka u taag. Hebel your dad, even hadduu dadkaaga ayaan kasoo horjeesto, waay bay igu cadhoonaysaa. Isma aragtidayda weeyaan, xoro aragtidayda waxaan aaminsanahay ee haddaan aabaha support garanay, haddaanan support garaynaynba, dee anay ii taallaa, waa aragtidayda weeyaan. So what did I do anything to you? Especially adiga maan kusoo ataago, adiga ma wax kugu yidhi, maan ku cayno. Waa aragti. Haddaan ku yidhi anigu waxaa waan kasoo horjeedaa, ma jecli, ma rabi, waxa anu ma doonay, haddaan ku yidhi ma rabi, it's me, waa aniga aragtidayda weeyaan. Haddaad igu soo raacda igu raaca, haddii aanad igu raacinna, dee inaad afka ii taagtid ma aha. Cayna meeshaba kaba saaranba. Marka Soomaalida waxaan anigu aan aad iyo aad disappointment uga qaaday oo aan kaga quustay waxa weeyaan, yaa waxa weeyaan ma yaqaanaan fikirka xorta, ma yaqaanan qofkan wixiisa xor buu u yahay, wuxuu doona aaminsanaan karaa. Kala saar shakhsiyad qofka aad adigu u taqaanay, walaaltinimada naga idinka dhexaysa iyo fikirka qofku qabada kala saar. Maxaa iskaga ka qasay? Ha, wallaahi bilaah, who cares aftaag? Nobody cares aftaag. Laakiinse ma aragtay, waa shakalka aynu u dhisannahay la-aadankan imika Soomaalidii oo dhan dee ilaa inagu Soomaali baynu, Soomaalina ma kala maarano, saasaynu isugu qasanay, isugu dhex jirnaa, meel kuma kala tegayno, ma fahantay? Haddana haddaynu mataqaanaa inaga dhexdeenni aynu isku fahmi weyne, oo aynu inaga dhexdeenni akhlaaqigeeda wada yeelan weyne, oo aynu inaga dhexdeenni si fiican u dhaqmi weyne, dee maxaa markaa meesha inoo yaalo? Xalaalax meesha inoo yaalo ma jireen. Waxa weeyaan midbas wax gidaar u taagayo, afka u taagayo, kakalena gidaarka u taagayo, afka u taagayo, ayaa adduunkii inaga soo guray, adduunkii inaga soo dhammaaday, adduunkii aynu ka hadhnay. Yacni caqli caqli kuma biirsan karno, maskax maskax uma geysan karno, waxba isma tari karno, isma caawin karno.
Cidlaynu ku dhammaanay. Qof walba su cidlo u taagnaa, afka u taagaya, ayuun cidlo ku wada dhammaanay dhammaanteenba. Isu fiirsada, wallaahi Soomaaliya isu fiirsada. Hadda qaar baan arkaya maalin walba carruur yaro Soomaaliya ayaa meel walba lagu dilaa, muddo lagu daraa. Yaa maalin walba ilmo yaro Soomaaliya ayaa inta la qabto muddo lagu dilaa oo la dilaa oo midkiisa suuqa laga qaada maalin walba. Dad baa isu tegaya, waxay ku leeyihiin tollo ayay carruurteeni Soomaaliyeed waa la laynayaa, aanu isu tagno oo aanu strong noqono, aynu wixii soo bandhignaa la leeyahay. Ma fahamtay? Dadkan meesha isugu tegayaa ee doonaya dadkan inay mataqaanaa ay carruurta yaryar u muujiyaan inay Soomaaliyaadta ay qiroodaan, yacni islaam walba fikirkeeda gooni bay u qabtaa. Halkaa marka lagu kala dareero, mid walba waxay leedahay: "Aniga maxay ga galay heer hebel buu ahaa ka dhintay? Aniga maxay ga galay heer hebel buu ahaa ka dhintay? Oo na horta qolo maha yarkii midida la geliyey dhintay? Maxaa qolo mahaa? Oo maxay naga galay? Waa qoladiisii. Maxaa aniga iga galay? Waa qole." Maxaa markaa midnimada aa isku raacaysaan iyo waxaa isku raacaysaan iyo waxaa isku support garanaysaan xagee ka imanaysaa? Where is that come from? Yeah, adduunyadu maaha un mataqaanaa one day hool yar inta laisku soo urursaday, makeup iyo xamuuro inta laisu soo fadhiistay, laisu soo marsaday, inta soo hor fadhiistay, dabeetana madaxa la istaataabtay, "Walaalo, Soomaali baynu nahay, haa walaal, ubadkeenu waa inardee," dabeetana la kala dareero, adduunyada socba socoto. Waxna kuma qabsanaysaan waxaas. Waa halkii un waa taagnaata weeyaan. Islaam walba waxay ku leedahay: "Maxaa heer hebel buu ahaaye yarka la dilay?" Marka anugu I don't see future Soomaali, ma aragtay, usoo socda. I don't see, ma arko future Soomaali usoo socda. Raggii waa kuwa badankooda xamuuradaha noo soo wada marsaday, makeupka noo soo marsaday, halkaa noo soo fadhiistay 24-ka saacadood nacaayaya. Waxay rabaan aanan kala garanayna. War ma nin baad rabtaa inaad guursatid? War ma naag baad rabtaa inaad guursatid? Ma garanayo. Wax alaalay wuxuu rabo ma garanayo. Yaa bal hadda adinku soo su-aala waxaad rabtaa. Adigu maalin dabagalo oo nin gabadh caayaya inta dabagashan soo weydiyo, waxaad ku tiraahdaa: "Ma nin baad rabtaa inaad guursatid? Ma gabadh baad rabtaa inaad guursatid? Maxaad rabtaa inaad guursatid?" Baa hadda weydiiya. Bal hadduu ku yidhaahdo: "Hadda waxaan rabaa inaan gabadh guursado, gabadh baan rabaa inaan guursado," dabeetana maxay tahay damiir darrada intaa leega gabadh intaad ku geysid aad ula caytamaysa waxa ugu lahay maxay tahay? Waayo nin muxubo gabadhi ku jirto oo gabadh jecel oo doonaya inay muxubo ku jirto gabadh jecel, arrintankiisaba waxa aynu soo bandhigi lahaa waxa gabadh kula hadla, no matter what she is, oo xaggay doonta ha ka timaado, oo meeshay doonta ha ka timaado, waxay doonta ha ahaatee, gabadh nin muxuba ku jirto oo doonaya gabadh inuu guursado, ma u malaynayo inuu waxaasoo kale meel intuu lasoo fadhiisto uu ruux dumar uu kula hadli lahaa. Uma malaynayo, ma qabay. Waayo waa gabadh, waa gabadh. Sympathy waa inuu ninku haystaa, waa inuu ninku ku jiraa, yacni sympathy. Hooyo mar waa hooyada oo ku dhashay oo kusoo korisay oo 9 bilood caloosha kugu siday, oo waa hooyada macaanood adduunka ugu jeceshahay. Ya marna waa gabadhaad u muxuboonaysay ee aad doonaysay inaad guursatay, nolol la qaybsatid oo sare la jiifsatid, ubad ka dhishid weeyaan. Marna labada tiiree noloshaada ugu adag, ya waxa kaabaya ee dhisaya waa gabadh weeyaan. Marka nin raga oo hooyo soo dhashay haddana doonaya inuu muxuboodo oo gabadh guursado, meel intuu soo fadhiisto "Gabadh baan caayayaan, dhilla ka odhanayaan, la tirsanaya," ya wax caqliga gala maaha, maskaxda wax kalena maaha. Ma fahanteen? Ninka ragga ah ee gabadha u muxuboonaya, ee gabadh raba, ee gabadh jecel, yacni I don't think so intuu meel soo fadhiisto inuu gabadh waxyaaba caynkaasoo kale kula hadlayo oo mataqaana usoo qorayo, uma malaynayo. Ma fahantay? Nin gabadh la tirsanayo oo meel soo fadhiista haddaad aragtid, yacni is something wrong. Muxuba kuma jirto, gabadhna ma rabo inuu guursadana ma rabo. Ee waxay muxuba ugu jirtaa uu rabaa nin kale uu rabaa inuu guursado, period. Hadalku halkaa, hadalkaas ku go-an yahay, because anigu nin raga uma arko nin intuu meel soo fadhiistay gabadh la tirsanaya oo gabadh la caytamaya. Nin raga uma arko. Nin raga waxaan u arkaa gabadh haddii intay biyo kulul oo karkaraya inta soo qaado, madaxa halkaa intay kaga shubta ka dhaqaaqdo. Ninka ragga waxaan u arkaa ninka yiraahdo "Waa gabadha, iska daayo, iskaga dhaqaaqa" ayaan u arkaa nin raga, kaasaan u arkaa. Laakiin nin yuyuutamayo intuu meel soo fadhiisto maanta oo dhan, "Adiguna dhinac tahay, adiguna xaggaasan ka haya, seer baan kaa haya, wallahi kii lagaa soo duubay baan kaa haya, wallahi caynkaasaan kaa haya," maxay tahay interestka kugu jira adiga gabadh? Even xitaa haddaad heshidba, anigu horta marka ugu horeysa aniga Haddii ishaana dhiig kaa yimaado, ishaana uu biyo kaa yimaadaan, heedhe, anigu sir aan leeyahay inaad soo heshid oo aad tirahdid sir baan kaa hayaad meelaha la marorto habeenkii xalay ahaa tegi ma jirto. Taa ku biyo seexda, ma fahanteen? Anigu anaa naftayda hubaa, anaa is hubaa, anaa is huba baan idinku idhi 100% naftayda anaa huba. Hadduu intuu meel soo fadhiisto yidhahdo sir baan ka hayaa iyo sir baa laga duway, hadduu ku yidhaahdo, ya waxa weeyaan waa hadal meel cidla lagu dhaanshay. I don't think so. Ma malaynaayo inaad ma taqaannaa adinkuna aad rumaysanaysaan. Aniguna anaa naftayda huba, anaa is huba, ma fahantay? Anaa is huba, naftayda anaa huba. Wax sir la yidhahdo aniga nin maanta bila'aadan inta meel soo fadhiisto igu leeyahay sir baa lagaa duwaya, sir baa laga hayaa, habeenkii xalay haya tegay weeyaan, ma jirto. Sir baad sheegtaye cod voice aan leeyahay ayaanu nin maanta intuu meel soo fadhiisto odhanaynin sir baan ka haya, voice baan ka hayaanu odhanaynin, ma jirto, ma fahantay? Because anigu aan waa kaasii horreeya, waxaan kaasii horeeyaa intaad ku socotid xawaaraad ku socotid 300 oo meel kasii horreeya ayaan adiga kaasii horreeya, ma fahantay? Mid anigu intaad iska tanaacayso cod kuu dubto kula hadasha ood cod ka duubaysidna ma ihi anigu, I'm not that. Mid intaad soo garaacdid video kuu furanaysa kula sheekaysanaysa video ka dubanaysidna ma ihi anigu. Soo waxaad gartay maaha? Midaad u yeedhatay gurigaaga kugu imanaysid video meel ugu xidhanaysid aad ka dubanaysidna ma ihi anigu, ma ihi. Marka iska seexda baan idinku leeyahay, nasta. Aniga wax sira ah oo aniga layga haya oo layga duubtaa habeenkii xalay ma jirtee, seexda baan idinku leeyahay, barkmadiina dheeraysta, ma fahanteen? Marka markaa aad leedahay, for example, kaba soo qaad, marka aad leedahay gabadh baa maxay tahay sir baan ka hayna, markaad ku leedahay sir baan ka haya soo bandhigay, markaad ku leedahay kaba soo qaad sir baad haysaa, because 100 sirooda hore oo hablo mistake sameeyey oo khalad sameeyey ayaa fideoyadooda intaa soo qaadeen banaanada soo dhigteen. Gabadh qaawan oo nin la hurudda ayaa banaanka soo dhigteen. Gabadh maxay tahay yani cawrada dibadda taallaa banaanka soo dhigteen. Wax walba banaanka waa soo dhigteen. Kii soo dhigayay ee siday nin buu ahaa, nin buu ahaa oo waxaana nimanka ka sheekeynayo qaar ka mid oo ah, ma fahantay? Markaa eeg, markaad gabadh adigu caara oo walaashaayo kale ah oo aad beri guursan kartid, ya markaad intaad maxay tahay video ay nin la seexanayso daawo intaad u fadhiisataa daawatay, dabcan of course waa daawatay. Markaad daawatay ayaa waxaad ku fikirtay, waxaanay naagtan samaysaa waa inaan ceebeeya oon dibadda dhigaa. Okay, dibaddii baad soo dhigtay, waad soo ceebaysay gabadhii, waxayd videogeediba dibadda baad soo dhigtay, waad soo ceebaysay. What are you looking for? In gabadhaa dadkoo dhan ku jeestaan oo gabadhaa la naco oo la yidhahdo gabadhaasi waa gabadh maxay tahay xun oo videogeedii waa dibadda lasoo dhigay, waxaasay samaysay, oo gabadhaasi noqoto tuko baar cad ayaad rabtaa, soo maaha? Wax kale ilaa ma raadinayside. Marka ma waxaad rabtaa? Dabcan gabadhan gabadh bay ahayd oo nin bay ay la joogtay. Marka gabadhii markaad ceebaysay, aduu ma ninkii baad rabtaa? Marka aduu markaa ma ninkii booska ku jiray gabadha ayaad rabtaa? Marka ila adiga gabadhii ceebeeyey, gabadhii ka dhigay mataqaanaaye waslad quruntay, waa adiga ka dhigay, waa adiga dibadda soo dhigay, waa adiga dadkii o dhan ku ceebeeyey. Dabcan gabadhii way isqarinaysaa ama dee mataqaanaaye kalsoonidii baa ka lumaysaa, 100 reason oo kale oo kala mida ayaa gabadha ku dhici kara. Marka gabadhii saa markays gabadhii saas ku dhacdo, adigu booskii bay ku banaysay. Marka chance baad heshay. Marka gabadhan raggii ku jeeday gabadhan la sheekaysanayo dhan baad markaa adigu la wareegtay ood heshay. De markaa waxa weeyaan waa iska cadda. Ninku yidhaahdo video baan banaan soo dhigaya iyo gabadh baan sirka haya, gabadh baan banaankeeda sirteeda soo dhigaya, wax faa'iido kuugu jiraa ma jirto. Marka ugu horeysa adigu wax faa'iido kuugu jirtaa ma jirto, oo unless aanad ahayn nin xun oo doonaya ragga inuu isagu booskii yacni gabadhaasi ku jirtay ama dumarkaasi ku jireen intuu u banaanaado aad adigu gashid oo dabeetana adiga raggii ay adiga kaa shaqeeyaan. Ma wax kala jira? Cid kale oo cid kale si kale igu fasiri karta, igu sheegi kartaa may jirtaa? Waa may. Ya maxaad ka helaysaa gabadh walaashaayaho qaawan buu videogeedii intaad soo qaadee soo boskanaysaa leeda waan ceebanaya? Maxaad ka helaysaa, ka faa'idaysaa? Mostly in nimanka videoyada dumarka soo boosgareeya waynu wada aragnay dhammaanteenba, is the reality. Mostly nimanka soo boosgareeya videoyada dumarka ee qaawan ee soo dhiga oo dhan, ya waxa soo dhiga waa niman, niman baa soo dhiga. Markaa nimankow, marka aad dumarka ceebtooda raadinaysaan, aad dibadda soo dhigaysaan ee caabinaysaan, dumarkii baad suuqa ka saaraysaan, suuqa ka saaraysaan dumarkii. Waxay isleeyihiin dumarkii markay ceeboobaan suuqa idinka baxaya somehow. Markay suuqa idinka baxaan, dabeetana raggii baa idinku soo baxsanaya, raggiina idinka helaya.
That's it. That's it. Maxaa kaloo jiro oo maxay tahay meesha yaala? Filsanaad baan ku salaamaya. Filsanaad baan ku salaamaya. Ma wax kale meesha jira oo yaalla? Soo hadda. Cari soo qabo, cari soo qabo, niman layni. Kaasi durtaba kaasi wuu baxay, wuu hanjabayaa. Wuxuu ku leeyahay cari soo qaba niman layn. Maxaa kaasoo qabtaan, kaasoo qabtaa? Iminkaad baagaa ka hanjabaysaa oo aad ka xanaaqday waxaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay baaba ku gubaad ka xanaaqday, maxaan kaasoo qabtaa? Waa ragga raadinaya ragga kale weeyaan, ragga raadinaya weeyaan ee suuqii lagu cidhiidhiyay, doonaya inay dumarku suuqa u baneeyaan oo uga baxaan. That's it. Wax kale ma raadinaysid adoo kale. Yaa let me block you. Adoo kale inaad isoo bahalkaysid maaha. Eeg suu isku caddeeyey, eeg suu isku caddeeyey. Eeg, ilaah baan ku dhaartay, deernafeed buu diinta iskaga bedelay. Waa nin, waa nin weeyaan. Wuu is caddeeyey. Goormaynu arki jirnay niman Soomaaliyeed oo iminka badan oo cadcad baa inagu soo batay, oo aad moodid carab gebigooda oo intay deernafeed diinta iskaga bedeleen, ha damadoobaysana marsaday, oo ilaah baan ku dhaartay gebigooda oo carab moodid baa inagu soo batay. Ma u fiirsateen horta? Ilaah baad ku dhaarshay. May nimankeena Soomaaliya kalarkooda caadiga ahaa ee madmadooba, ilayn caddaanta awal dumar baa luqiyay, qofta gabar dumaray cream iyo waxay doonaysaa waxa isku caddayso, oo waxa la yidhi ilaahay dee waaba gabadh oo inay isnaashnaashta, isqurxiso, ay cream ismarisay, waaba u dumar weeyaan. Ma fahanteen? Weligeed yaalaheedna dumarku way iska mataqaanaaye dee iska shaqayn jireen. Waana waxaa loo sameeyey dumarku inay ma taqaannaa iska shaqeeyaan. Laakiin hadda raggeennii Soomaaliya waxay iska ahayn rag, waxay iska ahayn maarinkoodu uu dee mataqaanaaye iska midab maariina haysta, waxay iska ahayn niman de mataqaanaaye raggeena caadi dee raggeenu naqaanay. Laakiin imanka waxaa soo batay oo barihii bulshada ku soo batay rag, ilaah baan ku dhaartay, gabigooda baad moodada carab cadcaad cadyaabis. Raggii Soomaali gormaysan is wada bedeleen dhammaantoodba, intay iswada caddeeyeen oo deernafeed ismariyeen, ay madoweysana ismariyeen, markaasay eyelashes xidheen, markaasay indhihii maxay tahay sunyihii ay samaysteen, markaasaa mid walbaba saas isu mansuuqinaya. Waxaad moodaa waxbuu raadinaya, waxbuu rabaa. What do you wanna? Kalab, what do you wanna? Maxaad isku cadcadays? Waxaan isku cadaysay sidaas u leedahay, isu walaaqaysaaye aad u muldahan tahay, maxay tahay? Maxaad raadinaysaa waryaa wasakhiyow? Maxaad raadinaysaa? Gabadhi hays nashnaashto oo cream hays mariso oo hays caddayso, waxay doonto ha samayso, waa gabadh oo waa loo baneeyey inay gogarad xirato, isnashnaashto, cadar shidato, unsi shidato oo waxay doonto ismariso, waaba u gabadho, waa loo baneeyey. Adiga waxaan aad raadinaysaa maxay tahay? Isu nashnaashto, aad ki isu maris dawo, caddayso, meelay taalo waxay ku maqan tahay imanka. Adinku u fiirsada. Aniga hayla yaabaysa, hayla yaabinina, aniga hayla yaabina, wallahi bilaahi tallahi dib u noqdo, u fiirsada hadda, uuda fiirsada. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyay walaalo waan u dhashay, oo saad ugu dhalatay walaalo nin Soomaaliyood baa ahayde. Yaa dumarkeennii waan baabanta Soomaaliyeed baaba in yar mooyaane intooda kale de ay u badnaayeen dumar maarin dhalaal madoobay u badnaayeen, soo maa ayay u badnaayeen. Ba hadda ka waran nimankan, laa xawla. Muxuu rabaa? Jamiila JJ, aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya Jamiila. Markaas baa maxay tahay aragtidan ka hadlayay? Horta mostly aniga waxay sukaya keena aan ma taqaannaa aniga igu soo caayaan, igu soo ataagaan, waa jaahiliin weeyaane. Maxay tahay qofka bini'aadanka ee aragtidiisa xor buu yahay. Jaahilnimadaana aniga ii keenaysa oo ay aniga iisoo doonanaya waa jaahiliin. Waxa kaliya ee aniga igu soo ataagaan, igu soo caayaan, waxa weeyaan waa fikirkayga aan anigu aaminsanahay. Soomaali weyn ayay igu yimaadaan, waxay igu leeyihiin maxaad Soomaali weyn u tahay? Yaa anna waxaan taaganahay dabcan Soomaali weyn baan ahay oo Soomaali waan ka tirsanahay. Marka waxay igu leeyihiin Soomaali way kala gogo'day, gogob bay timi, xaafad xaafad bay timi, maxaad xaafadaada aad u tegi weyda, xaafadaada u taageeri weyda? Ya anna waxaan taaganahay anigu xaafad xaafadda ma jecli. Waxaan jecelahay dadku inay isku wada duubnaadaan, inay dadku dad walaala a noqdaan, inay dadku midoobaan, inay wax wada qabsadaan. Anigu waxaan jecelahay inaan open noqdo, Inaan anigu xaafadahoo dhan ee xaafad walba xaafadayda noqoto ayaan anigu doonaya baan anigu taagana. Isaguna wuxuu igu leeyahay, maya, doqon baa tahay, waxa weeyaan, maxay tahay, waxa weeye aad baad u liidataa, waxa weeyaan inaad xaafadaadii aad ku noqotid. Waay gabadh xaafadeedii ka baxday waa gabadh xun oo doqona, markaa waa inaad xaafadaadii ku noqotid. Anna waxaan taagana, waxaan leeyahay, walaalo, maxay tahay, xaafadaas way igu yartahay, ima celinayso, diiqad baan dareemayaa, aad bay igu yartahay. Marka waxaan doonayaa Soomaali oo dhan aan walaalo u dhexeeyaan rabaa, gabadh Soomaaliyeed baan. Iga daa cunsurinimada iyo waxaan daba wadid, xaafadan igu soo xidhisay, igu soo qoqobaysid, walaalo iga daa. Anigu walaal Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadaasa i deeqda. Adduunyadii baa saa u ballaaratay oo caddaankii saa uga batay oo madowgii saa uga batay oo dadkii la kala garan laayahay, ma fahantay? Oo dadkii marka caddaan iyo madow baa waxaan ku uri dadkii uun kala qaybso oo kala divided ku samaysa. Adigiina Soomaali intaad ka timi ood ka timi ood ka timi ood ka timi ood ka timi ayaad igu leedahay doqon baa tahay, bilaa damiir baa tahay, joog gurigaaga, xaafadaada ku eko baad leedahay. Walaal, maxaa walaal dhacay? Waxaas ceeb weeyaan. Waxaa magaaladii waddankii wuu ballaaran yahay, ha laysdhex socdo, ha laysdhex qaado, dadkii Soomaali ha wada noqdaan. Inaga daa qoqobka, inaga daa cunsuriyadda, inaga daa xumaanta, inaga daa cayda. Aynu dad walaalo a noqono, adigaya anigu aynu simanno, kaa xaggaa degan iyo ka xaggaa degan dad siman ha noqdaan. Miis aynu wada nimaadno, aynu cunto ku wada cunno, aynu is caawino. Anugu haddaan caawimo u baahdo, afartaa kale iyo shantaa kale la fadhiya Soomaaliyeed waxay yimaadaan, waxay caawiyaan, anna beritooda aan iyaga caawiyo. War walaalo, aynu si wanaagsan u quman, aynu wada noolaano, wada soconno. Yaa maya, waxaa noo dhimatay baa tahay oo doqon oo qadaadweyntu fuusho oo qadaadweyntu ma taqaannaa si ka hayso oo qadaadweyntu yaa. Marka aniga maalin walba, everyday, waxaan receive garayaa intan oo message oo laysoo dirayo oo laleeyahay, maxay tahay, qadaadweyn baa ku fuusha. Waryaa badanaya anigu yaa imise ilaa iyo goorma bay qadaadweyn fuulaysa? Waxba kuma nooliye, dhintaybe. Ilaa iyo goorma baa lay fuulayay, walaalo lay saarnaa? Ilaa baan ku dhaarshay. Everyday waxaa laysu qoraya qadaadweyn baa fuushaa, gabadh xun oo qadaadweyn tufuusho oo waxaa tahay oo sirka hayso. Yaa Soomaali, Soomaali wataas halkaasay taagantahay. 30 sano iyo in ka sii badan waxay ka dagaalameen oo ay ku kala yaaceen, maanta wax faa'iida ay ka hayaan ma jirto. Wax allaaliyo wax faa'iida maanta ground zero bay taagan yihiin. New York baa labadii tower mataqaanaaye diyaaraddu gashay ee la dumiyey, intii la dumiyey baa leyr laga shido, mase wax loo bixiyey ground zero. Soomaali iminka maanta waxay taagan yihiin ground zero bay taagan yihiin. Wax allaaliyo wax faa'iida ah oo ay mataqaanaaye kororsadeen oo ay isu tareen oo ay dadkoodii u tareen oo ay ubadkoodii u tareen oo ay annagii noo tareen ma jirto. Qalbi dil, qalbi jab, cunsuriyad, kala fogeyn, isku dir, tuugo, dhac, xumaan, dil waxaan ahayn yaa oo Soomaaliya ay ka shaqayso waa tan anigu aan waayey, aan garan lahay. Bal hadda intaasoo dhan aan idiin soo sheegay waa xumaantii. Bal hadda ma taqaanaa sida opposite-ka wanaagga looga shaqeeyo? Ma taqaanaa? Waa habeenka xalay haa tegay ninka Soomaaliga aad ku tirahda, war walaal, maxaa ku dhibay walaalo? Soomaalida maxaa walaal xumaanta maxay tahay? Bal hadda yara bedel fakirkaaga, in yar fakirkaaga yara bedel. Bal hadda wanaag ku dayo, waxaad ku daydaa walaal inaad nin Soomaaliya tahay. Soomaali ma tahay? Ma nihin anagu Soomaali. Ha Soomaali beri hore kala socotay, Soomaali isu sheegaysaa habsan weeyaan. Adu ku day, wallaahi bilaahi ku day. Waxaad moodaa dhambiil dabax inaad intaa saartaad uga dhaqaaqday baad moodaa, saasuu soo boodayay. Anagu ma nihine, ma nihine. Maxaa ku dhibay? Waxaan ku dhibay waa maxay? Fikirkaaga in yaroo intaa legsaa uma qalluucan kartid, ma bedeli kartid miya? Ku day bal hadda wanaag. Iminka waxaad taagan tahay negative baa taagan tahay, bal hadda positive ku day, saa u yaro rog. Samaacadda waa la rogaa, raadiyoga markaad raadinaysid, raadiyoga rabtid maanta o dhan waa la rogaa, kana wax kaaga soo baxay wax ku qanciya markaad ka heshid baad dhegaysanaysa, ma fahantay? Bal hadda raadiyoga rog oo halkii unyay kaaga dhigine de hadda rog, bal hadda inay wax ku qanciya ay kaaga soo baxaan, hadday maskaxdaada yaro rog rog fikirkaaga, bal hadda yaro qaado dhinacan kale yaro qaado, bal hadda fikirkaaga rogo dhinacan rog, bal hadda eeg inay masaxaaday taallo meesha, bal hadda eeg oo wanaagyaala, hadda eeg waxyaabo kale, bal hadda waxyaabo kale ku dayo ku eeg. Yee una halkii un kaaga dhigin ilayna xumaantii un haddii kaaga dhigsan tahay Oo aad diidan tahay batankiina inaad rogtida, aad diidan tahay, adigu hortaagan tahay, gaadhaya aad ka tahay. Ma fahantay? Dee walaalo, adigana faa'iida kuma soo kordhayso, anigana faa'iida ma soo kordhayso. That means waxa weeyaan anigana waan ku hortaagan, wax ku leeyahay, walaal, albaabka aan ku dhaafee, iga banee baan ku leeyahay. Adiga way hortaaganta, waxaad leedahay ma baxaysa albaabka, soo baxda. Marka albaabkeed hortaagantaho, anigiina aan raba inaan baxo, adigana aad hortaagantaada diidan tahay, faa'iidada inoo soo kordhaysa maxay? Waqtiga halkaas inagaga dhaca dhamaanaya. Saan anuuna halkaa u taagan aan ku leeyahay, war bar albaabka iga furaadna, aad leedahay kaama furayo, ayuu waqtigiina dhamaanaya. That's it. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, bal hadda fikirkiina yara roga, bedela fikirkiina ad leeyahay. Qabyaaladan faraha badan le ee aa ku dawaqteena ku weerarteena, waxaan leeyahay bal hadda yara roga qabyaalada laftigeeda, fikirkeeda roga. Bal hadda eega, bal hadda qabiilkaaga kaliya hadda reerihiis eeg, waxaad ku daydaa hadda inuu qabiilkaagu heedhe, bal hadda inuu wax kuu taro, wax kuu qabto. Bal hadda one day intaad yar fadhiisato fikir, horta qabiilkayga muxuu ii qabtay, way tara? Nothing. Wax allaaliya wax ay qabiilkaaga kuu tara ku caawiyeen ma jirtaa? Maya, no, ma jirto. Muxuu maxaa khasaaro oo qabiilkaaga ii keenaa? Wuxuu ii keenaa waxa weeyaan, maalin walba wuxuu igu dilaa disappointment, maalin walba wuxuu igu dilaa lacag uruurin, maalin walba waa la irsaala, waxa lagu qaan qaadhan baa la gurayaa, maalin walba waxa lagu yidhahdaa heer hebel baa halkaa lagu dilay, maalin walba waxa lagu yidhahdaa saddex nin oo ah qabiilkiina aba halkaa iyo halkaa lagu xidhoo lagu haystaa, maalin walba waxa lagu yidhahdaa qaylaa loo baahan yahay, maalin walba waxa lagu yidhahdaa dhaan baa loo baahan yahay, maalin walba waxa lagu yidhahdaa waxaasaa lagu yidhahdaa maalin walba. And that is disappointment. Wallahi waa disappointment, every day disappointment. Laakiin faa'iido kama faa'iido ah oo aan ka receive karay habeenka xayaata ma jirto. Waxba kama receive karayo oo aan disappointment ahayn oo dhiig kar ahayn igu rido maalin walba halkaa qabiilkaygiyay, qabiilkaygiyay. Maxaa iga soo kordhaya? Maxaa iga wax alaalay wax iga soo kordhaya ma jirto. Faa'iido kama helo, wax allaale faa'iidaan ka helaa ma jirto. Marka maxay ku fiican tahay noloshu? Noloshu waxay ku fiican tahay, walaalayaal, yacni war adoo Soomaali oo dhan ay mid ku noqoto, oo haddaad heli lahayd qaran fiican oo dhisan oo midaysan, haddaad heli lahayd oo adduunyada wax kaga goosan kartid, baasaboorkaaga keliya iyo sharaftaada keliya ee adduunyada ku maraysid ayaa adiga wax ku ah wax kuu taraysa. Taasaa wax ku ah adiga wax kuu taraysa. Marka waxaan ku leeyahay yaa haddaba hadda halkan idin sheegay ba hadda sabacadda rogroga rogroga. Qof baa maalin baad dab yar baad shidanaysaayo, mid kaba soo cararayo dabkii rabsiga kaa daminaya because of xaasidnimo. Wuxuu doonayaa inaan halka laga dhaqaaqin, inaan adigana dab kuu bixin, isagana aan mataqaana dab u bixin. Anna maxaan samaynayaa? Markuu dab shito intaan cararan iskaga taagaya ka daminaya, because amba wuu iga damiye, amba shalay toole dabkaan shitay wuu iga damiye, anna waan ka daminayaa, iskaga taag baa la leeyahay. Yaa marka hadda eeg, xaasidnimada halkaasay ka timaada, ma fahantay? Xaasidnimo tu xaasidnimo tu xaasidnimo. Tanaasul ma jiro. In laysu tanaasulo ma ogola Soomaali. Oo habeenka xalay ahaa tegid, they don't wanna inay isu tanaasulaan, they don't wanna inay isu dulqaataan, they don't want to wax positive oo wanaagsan inay sameeyaan. Xumaantu xumaan ayay rabaan. Haddii ku tahay qofka, war walaal, war iska daaxa caayina walaalo, qofka iska hadalo, saamax, waxaad ku walaalo ku saamaxay, that's it. Oo saan uga hadhaa qofku miyanu aniga soo caayo? Waxa weeyaan waa inaan diinta loo ugu dhiga, waa inaan caynkaa ku sameeyo, waa inuu ka sheekeeya. Waxba kama sheekeynayo, xalaali wuxuu ka sheekeynaya ma jirto. Laakiin xumaantaad halkaa usoo dhigtid, xumaantiisunbuu isaguna beritoola kuu soo miisaya. That's it, that's it. Waxba kama sheekeynayo. Ma qofka ka sheegayo haddaan taan ku dhigo uu ka sheekeyn waayo, adigana beritoola tuu kugu dhigay ayaad ka sheekeyn doontaa. Eeg hadda xumaantu waxa la yidhi meel la qabtay leeda la istaajiyo. Haddaad adigu istaajin weydo, odhan weydo anaa istaajiye xumaantii, that's it, markaasaan ku damiyey. Qofkanina markaa wuu xishoonaya, wuxuu leeyahay ma halkaas ku damiyey? Hadda anaa iska damiyey, iga daa, wuu iskaga tegay. Laakiin haddaad adigu damin weydid, yaa isaguna ma daminayo. Xumaanina xumaan ayay mataqaanaa u jawaabtaa. Adiguna beri baad ka sheekayn, isaguna saa dambu ka sheekayn. Wuu kuu soo jawaabi, adna waad u jawaabi. Wuu ku xaasiday, adna waad xaasid. Marka xaasidnimada iyo xumaanta iyo canfiga iyo qabiilka iyo balaayadan iyo cudurkan xunee dhibdhaanka hee la isku daba socdo, yaa Soomaali wata halkaa idin dhigtay baan leeyahay, ee adduunyada idinka reebtay. Aniga miya? Ani fikirkayga xor baan ahay. Waxlaale waxaan aaminsanahay iyo waxaan rabo xor baan u ahay. Qof iga hor iman kara iyo qof mataqaanaa aniga cayigiisa qori kara habeenkii xalay ha tegay, I don't Ma mataqaanaa idinka aqbalayo, ma fahanteen? Raggan miyaa aan maanta meesha usoo galay miyaa caawa lifeka usoo galay miyaa? Raggan kaatiin iisoo caddeeya. Dee nin raadinaysaan oo nin rabtaan oo doonaysaan inaad nin aa mataqaanaaye aa heshaan, dee walaalayaal iisoo qora, anaa idinla raadinaya. Abkay nin waxa messages diray shukaansadoo dhan ayaan kugu soo faylin ku ninkaasa waxay ta isku dhacayo oo ku fayla ha ya. I'm free, I'm free, I'm free. Wax allaale waxaan aaminsanahay anaa aaminsan. Soomaali weyn anaa aaminsan, anaa aaminsan. Ilaahayba Soomaali yaryar igama dhigin, ma fahamtay? Ilaahayba imuu yaryaraynin. Anaa aaminsan, anaa Soomaali weyne. Ilaahaybaa i weyneeyey, Ilaahayba maskaxdayda qalbigayga weyneeyey, Ilaahayba mataqaanaa kala aqaani, ma fahantay? Soomaali waa isugu ka yimid. Kaasaa na aaminsanahay. Kaa qofka igu caayaya, igu soo ataagaya, aniga intuu luuq igu soo galo maanta oo dhan igu caayayaana. Yaa waxaan ku leeyahay waa xanuunsanaysaa, ordaysa soo dhaweeya. Inaad arda waan soo qabanaysa, inaad ugu go'aya ma telefoonkaagan jiifin, ma jiifo telefoonkaaga baabula. Haa walaal, no sound waan iska garanaya because markaad istiraahdo telefoonka soo qabo, qof soo qabo, markaad istiraahdo soundka wuu yara go'aya. That's why. Axmed aad baa kuu salaamaya. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. De waan soo qabanaya raggii ragga ama tihiin mise waxaad tihiin raggii ragga raadinayay? Ilaa raggii marka la kala garan waayo waxbaa isku qasan, waxbaa saa isugu qasan. Wallaahi babulo walaa kuma gelayo, waxbaa saa isugu qasan oo raggii waa la kala garan laayahay. Ma raggii ragga ahaabaa tihiin ila baa tihiin? Raggii baan soo qabanaa. Dee anigu waxaan la sheekaystaa waan soo qabsadaa oo aan anigu siiya, mataqaanaa, force priority-ga aan siiya. Ya waxa weeyaan ragga ah kuwaasa annaga business naga dhexeeya. Nin rag ah iyo anagu waa isfahmaynaa because isaguna waa nin, aniguna ruux dumaraanahay, waa isfahmaynaa, waxaan ku wada sheekaysanayna. Waan fahmayaa ninka ragga ah markuu ila soo hadlo, wuxuu igula hadlay waa respect, waa ixtiraam, waan arkaya, waa ka muuqataa ninnimadii ya. Laakiinse nin kale raadinayay anagu isma fahmin, waxaan isku fahmayn baaba jira. Nin intuu ila soo hadla aniga isu kay isma fahmina because waxaan isku fahminba. Anu ruux dumar aan oo nin baan raadinaya, naag ma raadinayn. Ora haddaad adigu nin kale raadin si suuqa galo. What the hell? Thank you walaalo, aad baan kuu salaamay walaalo. Aniga telefoonkaygu wuu jiifaa, adinkana telefoonkiinu malaha wuu taagan yahay. Babulo waa ha okay. Calaykum baabula, waan ku salaamay. Wuu kaa xun yahay netku. Baabula. Netkaa kaa xun baabula, waan kusoo qabtay, laakiinse waxaan malaya malaa wax kaa xunaynin. Netkaa kaa xun bay ila tahay, kaa xun. Marka runtii wada taagan yahay. Marka dadka doonaya inaan soo qabto badanaa telefoonkayga waan taagaa si ay iyagana easy ugu noqoto in qofka mataqaanaa uu markiiba kamarada ugu gasho toos usoo qabato. Laakiin haddii aan doonayo anigu marka aan kacsan aan doonayo subjigayga inaan toos u gudbisto, telefoonkayga waa jiifiyaa, ma fahanteen? Ya marka aad iyo aad baabul walaal kuma wuu kusoo galay, laakiinse netkaa kaa xun. I think so, netkaa kaa xun.
Saynab, haa walaalo, rag iyo dumarba Soomaalida qiimo badan way leeyihiin, laakiinse qiimihii ha lahaadaana dadkii qiimaha lahaa ayaa waxa qariyey, dadkii bilaa qiimaha ahaa ayaa walaal qariyo ka batay, ma fahantay? Marka Soomaalida waxaa ilaa maanta, maalinka maanta waxaa halkaa dhigay ee dunidii ka reebay ee dalkoodii saa uu yahay ee iyagii u silicsan yihiin oo balanbasan yihiin ee ubadkoodii meel walba ugu faraqmeen oo ugu baabeen, waxa weeyaan walaalo, waa maxay tahay, intii xumayd ayaa intay ku badatay ayaa afduubatay. Marka haddii dadka inta xuni ay afduubto oo inta wanaagsana ay kici kari weydo, iska qaban kari weydana, waxa weeyaan waxay noqonayaan qoom rogmaday bay noqonayaan, because dee way kaa awood bateenba. Hadday kaa awood bateen aad iska qaban kari weyday, ka war yaa dal intaasoo sano burbur ahaa, yaa oo aan maxay tahay wadooyin lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo mataqaanaaye ubadkii ay silcayaan, oo ubadkii biraha isku soo gurayaan, badda isku soo gurayaan, oo ay dhibaatoonayaan, oo hooyooyinkii kor iyo hoos u ooyeen 24-ka saacad. Waxaad arkaysaa hooyo meel fadhido ooyeysa ad arkaysa, waayo waa dhibaato. Yaa hablo yaryar 20 jira waad arkaysaa, shalay la guursaday labaan ku dhaartay, gebigooduba 50 years old u ekaaday, si u warwarayeen u ooyeen, dhibaato haysata aad arkaysaa. Silic iyo balanbal ayay Soomaaliya mar walba ay joogta ay ku noosha, waayo because of waxa weeyaan dadkii intii xumaaba intay badatay ayay intii wanaagsanayd ka xoog badatay. Balanbalka iyo hoogga dadkaas ay ku dambeeyeen waxaa kuugu wacan walaal qof xun oo Soomaaliya ayaa halkaa ku dhigay. Qofka xun ee Soomaaliga haddaad adigu iska qaban kari weyday, awood u yeelan kari weyday aad qofkaa iskaga istaajisa, iskaga qabatin, dee markaa dabeetana adiguna silic iyo balanbal iyo hooggaasun ayunbaad ma taqaannaa noloshiina ku dhamaysana, waana saynu ku dhamaysana. Waayo anigu imanka intaan soo noolaa ayaan soo jiray, waxaan arkay Soomaali ooyeyso, balanbalayso, silcaysun baan arkay, inuu soo taagnaan saanu arkay. Ya maalintaan afka furtaan dhado alla waxaas waa qaladna, 10 ayaa intay igu soo boodaan waxaan ku ui afka igaga dhaca, dabeetana waan yaraan waa naxaysaa, xasuunaysaa uu tolo ma wax qaldan baa tiri, adigii baa isweydiinaya moogtahay, talo heer waxaad sheegtay ma wax qaldan baa, dib baad u fadhiisantaa, waad yara naxaysaa because waa lagu soo ataagaya. Dadkii xumaa ayaa ma taqaannaa batay. Markay bateen quwad bay yeesheen, quwad hadday yeesheenna iskama qaban karaysid, ma fahantay? Marka hadday dadkii wanaagsanaa hadday quwad yeelan kari waayeen oo dadkii xumaa intay qabtaan legdi waayeen, korka intay kaga fadhiisaan, dabeetana dantoodii wadan waayeen, dee marka waxaa tahay your last, your last. Caawiyo beri baa halkaa ka soo hadal, waxaa tiraa Soomaali inta wanaagsan way badan tahay, inta wanaagsan waa badan tahay, laakiin bilaa quwad baa tahay, bilaa awood baa tahay, waad iska qaban kari laadahay wixii xumaa ayaad iska qaban kari laadahay. Baabula. Walaalo, walaalo, netkaa kaa xun. Wuu istaagayaa, soo ma aragtid? Netkaa ka xun. Jamiilu Jaja, aad baan ku salaamay. Wuu kaa walaalo, waxaa kaa xumaaday walaalo bahalki. Muller, waan ku salaamay. Muller oo aad baan kuu salaamaya walaalo. Horta waxaan arkay inta faraha badan le inankaas oo dhowr jeer waxaan arkay adiga laftigaaga Muller oo maalin dhowt waxaan ku arkay adoo hablacaaya kule, maxay tahay, gurigaygan keensanaya, sir baan ka duubaya, caynkaas adoo le waan ku arkay runtii. Marka I was so shocked and surprised. Adiga maxay tahay, intaa in ka weyn baan kaa sugayay inaad ma taqaannaa aad tiraadid ku hadashid. Hadalkaaga aad iyo aad buu surprise iigu noqday. Inaa inta meel soo fadhiisatay aad tiri hablaan u yeedhanayaayo, gurigayga ku yeedhanayaayo, sir baan ka duubayaayo, waan u yeedhanaya, gaadha kusoo qaadanaya aad tiraadid. Yacni I was shocked, I was shocked. Anigu I'm not kama hadlayo waxaad aaminsanayd iyo yacni iyo diintaada, waxaa kama hadlayo walaal, because of it's you. Aad waxaad aaminsan tahay in adaa aaminsan, xor baad u tahay, wax alaale waxaad doontid aaminsano. Ma ihi anu dadka ma taqaannaa commentka ka sameeya Waxaasuu aaminsanaan jiray iyo taasuu aaminsanaan jiray, kaasuu aaminsanaan jiray. Anuma ihi dadka comment ka sameeya, because of meeshaan la joogaba gaalo iyo yuhuud iyo mataqaanaaye cid walba waynala degan tahay diinta. Qof walbaana diintiisa wuxuu kaa mudan yahay respect iyo ixtiraam buu kaa mudan yahay. Saan anugu rabo diinteeda in loo ixtiraamo ayaan diimaha kalena oo dhanna aan jeclahay inaan ixtiraamo, laakiin anuma dadka commentka ka sameeya diinta qofku qabo. Qof walbaba diintu qabo, I respect that. Xasi mataqaanaaye xushmad baan hayaa. Marka laakiin mid baan aan arkay maalin dhaweytolo, weliba luuqa laygu soo diray, inaad hablo ka hadlaysa lahayd, hablaan soo qaadanayaa, weliba adoo qabiil carabaabaya, hablaha qabiilkaasaan soo qaadanayaa, gurigaygan keensanayaa, dabeetana waxaan doonaan ku sameynaya adoo le baan arkayay. Marka I was so disappointment wallahi. Mana doonaya inaan mataqaanaaye aan aad uga sii hadlo, laakiin se disappointment baan kuga, because ismaan lahayn dee maxay tahay yani hadallada caynkaas oo kale ayaa kasoo baxay ama uu odhanaya. Ismaan lahayn walaalo. No matter what would you believe, Somali is Somali. Inanta Soomaaliyeed aad lahayd qabiil baan kusoo kaxaysanay, qabiil baan saa ugu yeelanaya, it is waxa weeyaan waa walaashaa. Tanaad leedahay aad u hilinaysidna is your sister, waa walaashaa. Marka maxay tahay, waxaad ogaataa ka gabadhaad u hiilinaysay caayayena he's so stupid, waa stupid man, idiot weeyaan. Waa kaan ka hadlayay imanka waxa inan korka ka saaro inanu caayay, waxa weeyaan waa stupidnimada maanta aan halkaa u fadhiyan ka hadlayay. Ma fahantay? Aduu ay hiilinkaad u hiilinaysayna intaad soo fadhiisatay ha odhanin gabadh baan soo qaadanay, gurigayga keensanaya, kamarad baan ka duubaya, ha odhan. Iso waxa weeyaan waa mistake, waa big mistake. Ma fahantay? Marka hadalku kuma sii dheeranaya Muller, laakiinse markii hore ay dadku mataqaanaaye ay commentka kugu samayn jireen, ay odhan jireen ninkaas diintii ka baxay oo waa caynka, waa gaal, waa gaal. Wallahi sometimes I commented, waxaan ku yidhi aniga gaal wuxuu doonaya ha ahaado, rather he is gaal or not, waa Somali, wuxuu doonaya ha haysto, you have to respect him as it is, because gaala cadcad ayaan la joognaa, we respect them. Waxay doonaan ha haystaan, diintooda ha haystaan, we respect them. And iyagana waxaan jecelnahay diinteyda inagu ixtiraamaan oo ay mataqaanaa na soo dhaweeyeen. Dalkooda baan joognaa, iyagiina diintooda baan common ka samayna. Waxaan leenahay waa gaal, hala eriyo. It's not making any sense. Ma fahanta? Marka laakiin saadan saa ku ahaayo aan sympathy fara badan ku hayayo oo mataqaanaaye aan ku hayay ayaa hadan maanta waxaan ku arkay adigoo hablo ka cadlayoo leh hablahan gaari kusoo kaxaysanayaa, lacag baan siinayaa, BMW baan haystaa, san baan ku sameynayaa ayaan ku arkayay. Marka I was so surprised walaalo, aad iyo aad. Haddaad xaal ka bixisay, that's okay, that's okay. Laakiin se you shouldn't say that before. Marka ugu horreysaba inaad mataqaanaa aad saa samaysid maahan. Wallahi soo khalad. Hamoodin, may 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 may, ha odhanin raaliga noqdo, because hablahaad ka hadlaysay ismii waa anoo kale, inanta aad adiga qabiilkaaga kasoo jeedaa waa anoo kale. Ma fahanta? Waa ina Soomaaliyeed. Inanta maxay tahay Hawiye waa ina Soomaaliyeed, inanta Daarood waa ina Soomaaliyeed. Korkii Soomaali baan ka wadanahay, caadi baan kula wada hadlaynaa. Halka shaambad qabiil la yidhaahdo oo heer hebele halkaa igagama taalo. Inanta adiga maxay tahay qabiilkaagina halkaa shaambada heer hebele kagama taalo. Waxaa kaliyaad nagu garataa ee adiga iyo aniga unitedka inaga dhigay ee aan isku fahmayna waxa weeyaan waa afka Soomaaliga ah iyo inaan ina Soomaaliyada hoos jinsigeeni ba isu keenkeenay. Ma fahantay? Oon isku fahmayna. Laakiin shaambada halkaa igagama taalo. Inantan waa qoladaa iyo adigu qoladaa tahay, shaambada iyo gabadha halkaa kagama taalo. Waa isku wada mid hablaha Soomaaliya. You never know gabadh aad u dhexaysid iyo cidaad guursanaysid, adu ma ogid ciday tahay, Ilaahay baa og oo ku qoray. Marka you have to see as it is hablaha Soomaaliyeed inay habla Soomaaliyeed ku wada yihiin oo aad si isku sii wada ixtiraantid, no matter what qabiil they are, inaad isku sii ixtiraantid unbaan ma taqaannaa ku sheegi lahaa. Dee waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa yare aan nimankaa doonaya inaan baalaha kaga rifana, wallahi waa they deserve it inaan ma taqaannaa aan ku idhaahdo, inaan ma taqaannaa caynkaa u sheego. Way shaqaysteen because waa stupidin, waa kalaab. Waxay raadinayaan lama yaqaano. Niman bay raadinayaan, rag bay raadinayaan, rag bay rabaan, sympathy bay ninu hayaan. Ninbuu gabadh baa ninka comment ka sameynayso, ninkalu nin gabadha uga hiilinaya, soo caya gabadha soo caya, ninka buu hiilinaya. Why, why, why baad gabadh iyo nin meel ku wada hadlaya aad ninkiina garab kuu saaraysaa, gabadhiina oo soo caaysa? Why? What kind of man are you? Gabadhan ma aragtid inay ruux dumara tahay? Sympathy ma haysid, isma oranaysid waxan waa gabadh walaashaaya, xaaga ku samaynaya, iska daa, waxay doonto iyadu waxaa tirahdee iska daa. Aduu ninkanaad sympathy ka samaysanaysaayo ood dhinaca saaraysaad iska dhisaysaa because of you wanna this man baad rabtaa, ninkan baad rabtaa inuu ma taqaannaa kuraacaad rabtaa, gabadhiina waad caayaysaa.
Oo waa ku fahmay. We understand you. Wallahi hadda imika nin haddaan ishayday baalkayga qabto, gabadh la caytamaya ama gabadh caayaya haddaan anugu meel ku arko, aan soo arko, nin kalu dabcan iska dhisayaa, nin kalu iska dhisaya. Marka I understand you, waa idin fahmay. Yaa walaal, aan naga bixin adoo soo qaban. Dee walaal, maxaa idinku dhacay? Telefoonada ba idinka wada xuneen. Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, telefoonada waa idinka wada xuneen. Ha, qof waa siin lahaa chance, laba qof chance waa siin lahaa, laakiin sida telefoonada waa ka xun. Thank you. Ninka rijaalka waxa lagu gartaa waxa weeyaan waa ninka yidhaahdaa "I have respect for all women." Dumar oo dhan respect baan u hayaa, waan ixtiraamaya for all women. Waa ninka rijaalka ah wax lagu garto weeyaan rijaalka. Ma fahante? Haddaad aragtid nin waxa weeyaan garanaya maxay tahay gabadhnimadu waxay tahay garanaya, oo garanaya respectiga iyo ixtiraamka ay gabadhu mudan tahay garanaya runtii. Marka haddii aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Mullero, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Wallahi khayr fara badan baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo intaan hawada ku kulmi doona insha Allah. Laga yaabaa Jimcaha haddii Ilaahay yaraado soo diyaar garooba inaan aniga Raxma Rose halkan aan kula yeesho waraysi caways iyo mataqaanaaye de inaan ma taqaannaa iska qosano, Raxma aan wareysano taariikh nololeedkeedii. Raxmi waa tuma? Maxay ma taqaannaa ay qabataa? Maxaa ka dhex guuxaya? Ideadeeda inaa ogaataan waxyaaba caynkaasoo fara badan ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaha yaraado Jimcaha. Marka insha Allah haddii Ilaha yaraado waqtiga waan idiin soo qori doonaa iyo timekii wax walba waan idiin soo qori doonaa haddii Ilaha yaraado. Una soo diyaar garooba. Qofkii doonaya inuu su'aal Raxmo weydiiyo wuu iisoo qori karaa, anaasaan su'aashii ma taqaannaa ugu gudbiyo magacaaga saddexan iyo su'aashii oo doonaysa inaad Raxmo weydiisid. Saasoo kale fanaaniin kaloo fara badan oo doonaysaan inaad wax ka ogaataan, su'aalo weydiisaan oo heshaan chance ah ma taqaannaa wax ku weydiisaan, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Fanaan walbana waxaa weydiin doontaan iyo waxaa ka wareysan doontaan su'aalihii, chance fara badan baa u haysataan aa ma taqaannaa su'aasha igu soo qortaan ku weydiisaan insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Waa idin salaamaya dhammaantiin, bakheer fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum.